Lidaa waxaa la yihahdaa Abu Hureyra, waxaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leey, waxaa lagu yidhi: "Yaa rasuula Allah, ina fulana yusalli lleyl kulah, faida asbax saraq." Hebel waxaa la yidhi habeenkii o dhan uu taagan yahay, salaad uu taagan yahay, laakiin markuu subaxi waaga oo baryo walxuu xadaa. Nabigaa loo sheegay, yidhi Abu Hureyra. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: "Sayanhaahu maa taquul." Waxaa ka reebaayo xumaantaas iyo sariiqadaas iyo xatooyadaas iyo macsidaas, waxaa ka reeba waxa adiga aa dhahaysid oo ah inuu habeenkii salaad u taagan yahay. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Ama bacd, ikhwati alacizaa alkiraam, ugu horeen bulshada Soomaaliyeed ee inagala socda muuqaal baahiyaha Somali Cable TV waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka xiga, waxaan ku jirnaa duruusteynii ku aadaneed ka faa'iideysiga 10-ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan. Waxaan ka soo hadalnay sida nabiga calayhi salaatu wasalaam dadaalkiisii uu ahaa 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Hadduu Ilaahay kala noqdo, waxaan ka hadli doonaa acmaasha ugu waaweyn ee lagu nooleeyo habeenada ugu dambeeyo bisha Ramadaan ee 10-ka ah. Acmaasha la qabto waxaa ugu weyn salaada la yihahdo salaat lleyl ama qiyaamu lleyl, oo ah acmaasha loogu rajo badan yahay qofka markii uu ku dadaalo inuu Ilaahay waafajiyo leylat lqadriga. Culamadu waxay yihahdeen salaatuleylku ama qiyaamu leyl ama tahajud waxaa tirahdaba, waxay leeyihiin salaadaas waxay leedahay fadaa'il, waxay leedahay cadad, waxay leedahay sunooyin, waxay leedahay waxyaaba makruuhaada in laga dhowrsado qofku loo baahan yahay, oo qofka inuu ka dhowrsado loo baahan yahay. Haddii aan ku hormarno fadaaisha salaadan salaatuleyl ay leedahay, waxaa ka mid ah waaba hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam in qofku muuminkaa soo kaco oo salaad u istaago oo rabbigiisa munaajaad la yeesho, waa hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida Caaishaba laga wariyay radi Allahu canha ardaaha, iyadoo la hadlaysa Cabdullaahi bin Abi Qays, waa tayleed: "Laa tadac qiyaama alleyl, qiyaamu leyl ha ka tegin oo wad oo joogtay, maxaa yeele fa ina rasul lah sal alay wasalam kaana laa yadacu, fa ina rasul lah sal lay slam kaana laa yadacu." Ilahi rasuulkiisa wuxuu ah inuusan ka tegin oo qiyaamu leylku ou la imaahaayo. Wa kaana idaa marid oo kasil sallaa qaacidan. Haddii uu nabiga xanuunsado ama uu caajiso, wuxuu ah inuu ku dukayo fadhi. Marka waxay leedahay Caaisho Cabdullah idoo la dardaarmayso: ha ka tegin salaadan la yihahdo salaatuleyl, maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ah inuusan ka tegeynin haddii xanuun uu yimaado ama ay dhacda nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu duko waayo, wuxuu ahaa inuu ku dukayo fadhi. Saa darteed marka Caaisha waxay ku baraarujinaysaa Cabdullaahi inuu ku dadaalo qiyaamu leyl, maadaama hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka mid ahaa. Marka waxay yidhahdeen salaadan salaatuleylka ah waxay ka mid tahay khisaasha dadka mu'miniinta ee wanaagsan, xaaladaha dadka mu'miniinta ah ee wanaagsan ay ka mid tahay. Ilahina waa ku amaanay oo leeyahay: "Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wadamca." Marka uu Ilaahay ka hadlayo wuxuu yihi aayaadka Ilaahay waxaa rumeeyahay kuwa markay Ilaahay aayadihiisii ay waxaa leedahay la xasuusiyo sujuud u dhaca, Ilahay waxaa leedahay nasaha ayagoo aan isweyneysiihin. Ilahay marka kuwaas muxuu ku tilmaamay? Inay yihiin kuwo dhinacahoodii ay ka fogaatay inay jiiftaan oo habeenkii jiifkii ka tegey, ayagoo rabbigooda la munaajoohayo, salaadan la yihahdo salaatuleylna dukahayo. Sidaasoo kale marka waxay yihahdeen muuminka wanaagsan ee saalixa ah waxaa lagu gartaa qiyaamuleylka lagu gartaa. Marka qiyaamuleylka waxay leeyihiin waa sifo u gaar ah dadka mu'miniinta ee saalixiinta ah ee u wanaagsan. Ilahi waatuu leeyahay: "Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama." Ilahay markuu addoommadiisa wanaagsan tilmaamaya wuxuu leeyahay addoommada Ilaahay waa kuwa marka ay socohayaan si xasiloon u socdo, juhalada dadka ah markay la khitaabaan oo ficil oo jahli sameynay ku sameeyaan ama hadal xun oo jahli kalifay ay ku yidhaahdeen, waxay leeyihiin qaaluu salaama. Ilahay wuxuu ku tilmaamay marka: "Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama." Waa kuwa baryaaya habeenkii ayagoo rabbigood u taagan, haddana waxaa leedahay sujuudsan. Marka waa khisaal ama xaalad dadka mu'miniinta ay leeyihiin. Ilahay asagoo haddana ka hadlaya muxuu leeyahay? "Kaanuu qaliila min alleyli yahjacuun, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun." Waxay ahaayeen wax yar oo habeenkii ka mid a inay seexaayaan. Ilahay markuu tilmaamayey Wuxuu Ilaahay ku tilmaamaa dadkan oo leeyahay habeenkii in yaroo kamid ay jiifaayaan waa dadka mutaqiinta ah. Waatuu Ilahay leeyahay in waxaa leeyahay in almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun. Marka Ilahay markuu muminiinta marka tilmaamayey wuxuu dhahay muminiintu dadka mutaqiinta ah waxay ku sugan yihiin jannaad iyo cuyuun, waxay qaadahay waxa Ilaahay uu siiyey oo thawaab iyo ajri xasanaad ah. Waxayna ahayn intii ay dunida joogeen dad muxsiniinah oo waajibaadkii lagu waajib yeelay guta. Markii ay imaadiinna waxaa leedahay, markii ay la gaarana xilliyada waxaa leedahay habeenadiina u taagan kuwo wax yar cibaado u taagan oo waxay jiiftaanba ay tahay wax yaroo kooban. Marka khisaasha xaaladaha wanaagsan ee dadka mutaqiinta ay leeyihiin ay kamid tahay salaadan qiyaamuleyl la yihahdo. Sidaasoo kale Ilaahay waxaa leedahay wuxuu ka dhigay nabiga alay slat slaam waa dardaarmay dadka mutaqiinta ah, wuxuu u dardaarmay inay qiyaamuleylka la yimaadeen. Waatoo la calaykum biqiyaami lleyl, laazima oo la imaada oo dukada salaadan la yihahdo salaatuleyl. Maxaa yeeley fa inahu da'bu saalixiin, dadka wanaagsan ee saalixiinta ah dhaqankoodii waaye. Wuxuu kaloo nabigu ku tilmaamay, wuxuu dhaha qurbatun ilaa rabbikum, dhowaanshay rabbigiin loo dhawaahaya idin tahay, haddana waa dhowaansho oo rabbigiina aada u dhawaahaysiin. Wuxuu dhaha hadda nabiga alayh salatu salaam waa makfaratun lisayi'aat, xumaanadana waa lagu dhaafaa, waa lagu tirtiraa, wamanhaatu lilism, dembigana waa reebtaa. Marka wasiyada nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa tahoo oo nabiga alayh salatu wasalaam dadku kula dardaarmay inay la yimaadeen, tuu leeyahay la imaada oo laazima oo joogteeya qiyaamka la yidhaha qiyaamu leyl. Maxaa yeele dadka wanaagsan ee saalixiinta dhaqankoodii waayo, haddana Ilaahayaa loogu dhawaada, loogu dhawaaha. Addoonka markii faraaisha uu guto oo waajibaadka Ilaahay shanta salaadood Ilahay ku waajibeen oo guto, wuxuu naqaa marka addoonku markuu la yimaado sunnooyin dheeri ah qof Ilaahay waxaa leedahay u dhawaahayo. Sunno kasta uu dukado Ilaahay addoonkiisa u dhawaaha, waa u dhawaaha, waa u dhawaaha. Marka nabigu wuxuu leeyahay dhawaansho xagga rabbina waa tahay, haddana dembigaa lagu dhaafaa oo dembigaa lagu dhaafaa. Haddana qofku inuu dimbaabo way ka reebeysaa. Marka inuu dimbaabo waa ka reebeysaa, oo qof marka habeenkii salaad u taagan, maalinkii waajibaadkii Ilahay waajibaaya saaraayo, habeenkiina u taagan qiyaamuleyl, waa cuslaahaysaa qofku inuu waxa leedahay maalinkiina uu dembi u galo. Maxay Ilaahay ka xifdiyahayo salaadaas iyo munaajaadkaas Rabbi subxana watacaala iyo camaashaa saalixada uu sameeyey darteeda Ilaahay waxaa leedahay ugu dhaafaa. Lidaa waxaa leedahay Abaa Hureyra waxaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahy, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, ina fulan yusali lleyl kulah faida asbax saraq. Hebel waxaa la yidhi habeenkii o dhan uu taagan yahay, salaad uu taagan yahay, laakiin markuu subaxi waaga oo baryo walxuu xadaa. Nabigaa loo sheeguu yidhi Abaa Hureyra. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: sayanhaahu maa taquul. Waxaa ka reebaayo xumaantaas iyo sariiqadaas iyo xatooyadaas iyo macsidaas, waxaa ka reeba waxa adiga aa dhehaysid oo ah inuu habeenkii salaad u taagan yahay. Marka qofka habeenkii markuu dukado oo salaad waxaa u taagnaado, waxaa le salaadaas waxay ka reebeysaa xumaantii ka reebeysaa. Waatuu Ilahay ina salaata tanhaa can ilfaxshaai walmunkar. Salaadda Ilahay markuu tilmaamaya wuxuu dhahay waa midda dadka ka reebta xumaanta, waxaa leedahay fuxshiga ka reebta. Marka addoonku markuu habeenkii taagnaado oo cibaadada Ilaahay u taagnaado oo daacada Ilahay uu la yimaado, Ilaahay qofkaasi wuxuu ka xifdiyaa inuu macaasi ku dhaco, inuu macaasi ku dhaco. Haddana waatuu nabiga lahaa sayanhaahu maa taquul, waxaa dhihiisida ka reeba, waatuu nabiga alayh salatu wasalaam. Marka salaadan salaatuleilka la yihahdo ama tahajud ama qiyaamuleyl, markii laga soo tago salaadaha waajibka ah ee maktuubka ah ee Ilaahay nagu waajib yeelay, waa salaada ugu fadli badan. Nabigeena calayhi salatu salam maruu ka warramayna wuxuu leey afdal asiyaam bacda shahri Ramadaan shahru llahi almuxaram. Soom oo bilaha 12-kaa la soomo markii laga soo tago bisha Ramadaan, waxaa ugu fadli badan nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Muxaram. Wa afdal asalaati bacda alfariida salaatu lleyl. Salaatan ugu fadli badan ee ugu darajo waxaa leedahay saraysa markii laga soo tago salaadaha waajibka ah waa salaada la yihahdo salaatuleyl. Marka salaatuleyl markii la isku soo duuduubo, qofka muminka sharafkiisii waay, qofka muminka sharafkiisii waay. Qofka muminka markii uu habeenkii qiyaam taagnaado salaad ah oo waxaa leedahay Ilaahay baryo oo waxaa leedahay Ilaahay la munaajoodo oo ducadii ku dadaalo, qofkaasi waxaa la yihahdaa sharaf uma dhinna, sharaf lagu dhima ila. Maxaa yeelay qofkaas Ilaahay u dhawaaday, qof Ilaahay u dhawaadana sharaftiisiyaa ziyaadeyso, qofka dembigiisaa la dhaafaa, Qof mar dembigiisa la dhaafane, qof saalix wanaagsan oo caabid oo naqaa, qofkaasi haddane xumaantia laga xifdiyaa. Marka salaadan salaatuleyl ah sharafulmu'min waayo. Saa darteed Sahl bin Sacdin wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu yidhi, Jibriil aa yimid, Jibriil aa yimid calayhi salaam. Markaasu wuxuu ugu dhowri: "Yaa Muxamed, cish maa shi'ta, waxaad doonti noolaaw, fa innaka meyit, waa dhimaysaa. Wacmal maa shi'ta, waxaad rabta sameey, fa innaka maziyun bih, waa lagu jaaziyaa. Waxaad rabtay sameey, waa lagu jaaziyaa. Cish wa axbib man shi't, qofkaa rabtid jeclaaw oo axbaabtaada ka mid ah, fa innaka mufaariquhu, waa ka tegeysaa. Waclam ana sharafa almu'min qiyaamu lleyl, qofka muminka sharafkiisu waa qiyaamu leyl. Marka nabiga alay sla slam wuxuu ley, Jibriila wuxuu igu leeyahaabo: "Yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa inaka meyit, waxaad rabtid noolaaw, waa dhimahaysaa. Muddada rabti noolaaw, 60 sano, 70 sano, 80 sano, 100 sano, waxaad rabti noolaaw, waa dhimahaysaa. Waxaad rabti camal fal, waa lagu jaaziyaa. Waxaa rabti camal fal, waa lagu jaaziyaa. Adduun intaa joogto acmaasha aad qabatay, haddii camal wanaagsan uu yahayne wanaaga lagu jaaziyaa, hadduu camal xun yahayne camal xun lagu jaaziyaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, waatuu Ilahay leeyahay. Haddaad camal fasho dhuuracsa qadarkeeda oo wanaaga, waxaad leedaha waa arkaysaa. Haddii aad camal fasho dhuuracsa qadarkeeda oo xumaanana, waad arkaysaa. Marka wuxuu igu leeyahi yuri Jibriil, waxaa rabta camal fal, waad arkaysaa. Wa axbib man shiit fa inaka mufaariqu, qofkaa rabta jeclaaw, adiga waa ka tegeysaa. Qofkaa rabta jeclaaw, ama waalidka jeclaaw, ama zawjada jeclaaw, ama walaada jeclaaw, oo dartood waxaa leedahay xumaan u sameey, ama xumaan waxaa leedahay dadkood camaal shaaqa ah oo ku dhibaysa la imaaw, oo adduunya dartood waxaa leedahay dadka ula dagaalan, aduun waa ka tegeysaa. Waclam ana sharafa almu'min, muminka sharafkiisu ogaaw, waa qiyaamu leyl, habeenkii inuu istaago waa muminka sharafkiisiya. Wa cizuhu istighnaahu can innaas, cizigiisa iyo karaamadiisana waa dadka inuu ka deeqtoomo, qofku dadku inuu ka deeqtoomo. Marka habeenadan 10-ka axmaasha la qabto, waxaan dhahnay waxaa ugu weyn salaatuleylka. Waxaa ka mid ah qur-aankii la akhriyo, ducooyinkii lala yimaado. Qofka salaatuleylka dukahayo waxaa looga baahan yahay sunooyin. Marka muxaadaraadkeen dambaa ka hadli doona insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.